Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin haynana. Waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Tukaraq una dhexeysa Somaliland iyo Puntland, xisbiga mucaaradka UCID oo shaqada ka eriya xubno muhiim u ahaa xisbigaasi, iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo si diiran usoo dhoweeyey islamarkaana u mahadceliyey safiirka Midowga Yurub heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena. Marka hore qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Isu soo laabasho wacan saaxiibayaal, aynu ku bilaabno. Xiisad ayaa ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo maamulka Puntland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa madaafiican tiro ahaan la garanaynin waxa ay saacadihii lasoo dhaafay isku weedaarsadeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Goobjoogyaal ku sugan Tukaraq ayaa xaqiijiyay in maanta ay dhawaqa hubka culus ka maqleen jiidda u dhexeysa labada ciidan oo ay isku horfadhiyaan. Waxaana la sheegay in madaafiicda ay isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland ay geysteen khasaare kala duwan oo labada dhinac ah iyo dad rayid ah oo iyana madaafiicdaasi guryihii ay ku sugnaayeen ay ku haleeleen. Saraakiil ka tirsan labada dhinac oo aynu la xiriirnay ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey in carqalad uu ku yahay ammaanka gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Waxa aysan saraakiishu ay ka gaabsadeen in faahfaahin buuxda ay ka bixiyaan madaafiicda la isku weedaarsaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool colaada ka taagan ay u muuqataa inaanan weli laga gaarin natiijo sax ah. Baaqiyo nabadeed oo laga soo saaray kadib weli waxaa taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo maamulka Puntland. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa shaqada waxa uu ka eriyay laba xog haye oo dhowaan soo dhaweysay hadal uu madaxweynaha Somaliland ka horjeediyay labada gole, kaas oo la xidhiidhay in la furayo ururada siyaasadda si meesha looga saaro ururada ama axsaabta mucaaradka ee gudaha dalka ka dhisan. Xisbiga UCID oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland ayaa waxa uu shaqada uu ka eriyey laba xubin oo xisbigaasi ee ka tirsanaa. Xubnaha maanta la eriyey waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, xogahayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID, iyo xogahayihii golaha dhexe Maxamuud Cali Muuse. Waxaana laga qaaday xilalkii kadib markii ay ku dhawaaqeen dhowaan in ay si buuxda ay u taageerayaan in la furo ururada siyaasadeed si xisbiyada mucaaradka meesha ay uga baxaan. War qoraala oo kasoo baxay xisbiga UCID ayaana u qornaa sidan: Shirka guddiga fulinta ee xisbiga UCID waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha labaad 2020-ka shir isugu yimid xubnaha guddiga fulinta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Shirkaasi waxaa kasoo baxay qodobada hoos ku qoran. 1. Ugu horeyn waxa ay guddiga fulinta ee xisbiga UCID taageero buuxda ay u muujiyeen heshiiskii ay wada saxiixdeen 27-ka bishii labaad sanadka 2020-ka madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland. 2. Wax kale oo ay guddiga fulinta ee xisbiga UCID cod gacantaag ah xilalkii kaga qaadeen xogahayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Mudane Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax. 3. Sidoo kale waxa ay guddiga fulinta shaqada ay ka joojiyeen xogayihii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Mudane Maxamuud Cali Muuse Jiir ilaa shirka golaha dhexe ee laga gaarayo, kaas oo ay ku beegan tahay in dib lasugu yimaado bisha Agoosto sanad 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxaana ku saxiixnaa warqadan xogayaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Saaxiibyaal daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhinaciisa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska dhowaan magaalada Hargeysa ay ku kala gaareen xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa u hambaliyeeyey safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhexe ee xisbiga. Waxa uuna uga mahadceliyey wakiilka Midowga Yurub doorkii uu ka qaatay heshiiska ay wada gaareen xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ah ee dalka ka jira. Waxa uu soo bandhigay qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu wada heshiiyey, islamarkaana uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxa uuna xukuumadda ugu baaqay inay fuliso ballanqaadyada ku xusan heshiiskaasi.
27-kii bisha oo maalin Khamiis ahayd waxaa qasriga madaxtooyada ka dhacday heshiis taariikhi ah Somaliland guud ahaan danteeda ka shaqeeyey. Dhammaan intii ka soo shaqaysay bulshaweynta Somaliland, guddigii odayaasha, culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada isugu jiray, ciddii aqbashay ee xisbiyada iyo madaxweynaha iyo cid kastoo aqbasho arrinkaasi iyaduna aqbashay, iyo beesha caalamka oo iyadu awoodda ugu badan ku lahayd heshiiskaasi, juhdi iyo dadaal fara badanna gelisay, dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Heshiiskaasi heshiis taariikhiya weeyi, guud ahaan shacabka Somalilandna ugu fadhiya qiimo weyn, iyada oo laga soo baxay muddo 2 sannadood ah oo muran iyo uu jiray isqabqabsi fara badan. Haddii aanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu bogaadinaynaa heshiiskaasi. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu ka ilaalino wax kasta oo caqabada oo ka hor yimaada heshiiskaasi. Bulshada Somaliland, labada xisbi qaran ee kale, xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cid kastoo khuseysana, waxaanu ku bogaadinaynaa inay ka ilaaliyaan wax kastoo caqabado ku yimaada heshiiskaasi. Waayo muddo 2 sana ayuu soo socday khilaafaadka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu u baahan nahay inaynu ka gudubno wax kasta oo ka hor imanaya heshiiskaa maanta dhacay. 30-ka sane Somaliland jirtay ama sanka la gashay waxay iibinaysay barnaamij la yidhaha dimuqraadiyad iyo doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Waxaan ku soo caalamaalay oo Geeska Afrikaan kaga duwaneen waa doorashooyinka hanaanka xisbiyada badana, taasoo oo sumcad iyo sharaf weyn inooga samaysay beesha caalamka. Intii murankaasi naga soo dhex galay dhaawac weyn baa soo gaadhay runtii dimuqraadiyaddeenna. Waxaan se Ilaahay ka baryaynaa maanta haddii Ilaahay naga dhameeyey inaynaan mar dambe ku noqonin. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay inuu ka qayb qaato wax kasta oo doorashada fulinaya. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay geed gaaban iyo geed dheerba fuulay sidii ay dimuqraadiyadda Somaliland ee hana qaada ee u sii socon lahayd, ayna marnaba ha kala geli lahayd. Waxuu xisbiga Wadani u taagan yahay in uu ilaaliyo nidaamka asxaabta iyo doorashadaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wakiilka Midowga Yurub oo ah oo aan ahaynba markii u horreysay dee beesha caalamku ay kasoo qayb gasho dhexdhexaadin Somaliland. 11 sano ka hor, 2009kii, saddexda xisbi Udub iyo UCID iyo Kulmiye ayay dhexdhexaadiyeen. Heshiiskaasina successful noqdo uu meel maray, waana tii ay kusoo baxay xisbiga Kulmiye. 2019-kii bishii toddobaad 27-keediina mar bay noo yimaadeen, markaana heshiis baa la gaadhay. Iyo imakoo 2020 oo 27 February oo Khamiistii ahaa, heshiiskaa maanta la gaadhay waa kii saddexaad weeye. Waxaan u baahannahay sidii kii 2009kii uu hirgalay inuu kaasina inoogu hirgalo. Ma aha uun markaa dadka qaar say u fasilayaan ee gaala ina dhex timid iyo imanka layna dhex galaya, waxaasi maaha. Horaa laynoo soo dhex galay, waxaase laynoo dhex gelayaa inaan waddankeenna hagaajisano, wada dhisanno. Haddii aan inagu muranka ka dayno, cidna inoo iman mayso. Waxaan u baahannahay in laga wada shaqeeyo barnaamijka doorashooyinka.
Barnaamijka doorashooyinka wuxuu saaran yahay oo xil ka saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyadana ma saarna. Xisbiyada qodobka oo ka soo gelaya waxa weeyaan inay fudeydiyaan wixii iyaga ku xidhma. Taana diyaar bay u yihiin oo wayna soo xulanayaan xildhibaanadooda iyo golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka. Laakiin madaxweynaha ayuu waajib ka saaran yahay inuu doorashadaasi fuliyo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha sidaa quruxda badan leh ee karaamada leh shalay u qaatay heshiiskaasi inuu inooga fuliyo, aanay inagu soo noqonin.
Saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa saaxiibayaal sida ay nabadgelyo.